Hay'adda la socodka iyo xakamaynta hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka ayaa waxa ay sheegtay in ay walaac weyn ka qabto suurtagalnimada in dowladda Iiraan ay haysato hub nukliyar ah, islamarkaana arrinkaas ay ka shakisan tahay, iyadoo oo dalbatay kormeer ay dowladda Iiraan ogolaato in lagu sameeyo goobaha bacriminta uranium-ta waddanka Iiraan oo la tuhmayo in ay gaartay darajada samaysashada hubka nukliyeerka ah. Ka hor booqashadiisa Tehraan, agaasimaha guud ee hay'adda caalamiga ah ee tamarta atomigada ee IAEA loo soo gaabiyo, Rafael Grossi, ayaa waxa uu ka digay in Iiraan ay u dhowdahay in ay sameyso horumarinta barnaamij nukliyar ah. Ninkan ayaa wareysi uu siiyey telefishinka laga leeyahay dalka Faransiiska ee magaciisa loo yaqaano Le Monde waxa uu ku sheegay in dowladda Iiraan aanay ku filnayn in la yiraahdo ama iyada ay tiraahdo nuclear ma lihin, taas oo uu sheegay in xilligan aanay suuragal ahayn amaba aanay meesha ka saareynin qanaacada reer galbeedka iyo cid kasta oo uu walaac ku hayo barnaamijka nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Waxaana uu dalbaday in baaris degdeg ah lagu sameeyo, isagoo tuhunkiisa sii xoojiyey Rafael Grossi in dowladda Iiraan ay hadda haysato bam nuclear ah. Tallaabadan ayaana ka dhigan mid horseedi karta weerar degdeg ah oo Mareykanka iyo Israel ku qaadaan dalka Iiraan, sidii ku dhacday dalka Ciraaq sanadkii 2003-dii, markaas oo hay'addan baarayaal ka socday ay sheegeen in dalka Ciraaq baaris lagu sameynayo iyada oo 12 sannadood ay saarneyd cunaqabateyn, kadibna la sheegay in Ciraaq ay haysato hub kiimika ah oo aad wax u gumaada. Inkasta oo baarayaashii xilligaas ay Ciraaq ka waayeen hubkii kiimikada ahaa, haddana Mareykanka iyo reer galbeedka intooda kale amaba xulafadiisa waxay ku duuleen Ciraaq, kuwaas oo muddo ka yar bil ku burburiyey dowladdii awoodda badnayd ee waddanka Ciraaq ka talin jirtay ee uu hogaaminayay Sadaam Xuseen. Rafael Grossi waxa uu sheegayaa in caalamku u baahan yahay in uu rumaysto waxaa jira xilligan, waa in si dhab ah loo hubin karo oo la baaraa, ayuu yiri, lana tagaa goobaha bacriminta uraniumta ee dalka Iiraan oo ay u dhowdahay in ay dowladda Iiraan saacadanba haysato bam nuclear ah, taas oo haddii ay dhab noqoto faraha ka bixin karta howlaha hay'adda xakameynta hubka nuclear-ka ee aadka wax u baabi'iya. Afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo isna lagu magacaabo Cali Maxamed Naciimi waa Naciini ee waxa uu ku adkaystay in ammaanka qaranka iyo sidoo kale hubka dalka Iiraan ay yihiin lama taabtaan, islamarkaana aanay jirin cid arrinkaas wadaxaajood kala geli karta. Xaaladan ayaa lagu tilmaamay in ay tahay mid halisteeda leh, iyada oo wadamada reer galbeedka ay walaac xoog leh ka muujinayaan dadaalka ay dowladda Iiraan ugu jirto in ay si degdeg ah u hesho hub nuclear ah, taas oo meesha ka saari karta isku day kasta oo weerar ah oo ay sameynayaan Israel oo gadaal ka riixaysa Mareykanka, maadaama ay Yuhuuddu si weyn uga baqayso in Iiraan ay hub nuclear gacanta ku dhigto. Dhowaan tijaabooyin dhulka hoostiisa ka dhacay oo dhulgariir sababay ayaa lagu sheegay in ay ahaayeen tijaabooyin nuclear ah oo ay dowladda Iiraan sameysay, waxaana tuhunkaas uu soo xoogeystay kadib markii dhowr jeer la arkay dhulgariir aan dabiici ahayn oo ka dhacaya meelo ka mid ah dhulka waddanka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Ismaaciil Bakeeri, waxa uu sheegay in qaladaad ay dhacayaan hadda oo lid ku ah wadaxaajoodyada u dhexeeya Washington iyo Tehran. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan wadaxaajoodkan, Steve Witkoff, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan laga ciribtiro oo laga baabi'iyo hub nuclear ah iyo xitaa guud ahaan bacriminta barnaamijka nuclear, barnaamijka uraniumta ee tamarta rayidka loo adeegsan karo. Tallaabadaas ayay dowladda Iiraan ku tilmaantay mid lidi ku ah wadahadaladii dhowaan dalka Cumaan ku dhex maray labada dhinac, waxaanay dowladda Iiraan sheegtay haba yaraatee in aanay ka joojin doonin arrinkaas. Marka la joogo diblomaasiyadda, wax kasta waa laga wada hadli karaa, laakiin marka ay noqoto qofka caqligiisa in uu ka shaqaynayo, taasi waxa ay horseedi doontaa isku dhac iyo fashil ku yimaada wadaxaajoodada, ayuu yidhi. Si dhib yar ayaa waxa uu hal qof doonayo u burburi karaan marka loo eego wadaxaajoodada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Haddii Ameerikaanku ay ka gudbayaan khadka cas, iyaga ayay u taallaa. Annagu waxaanu doonaynaa wadahadallo kusoo dhammaada guul iyo dan labada dhinac ah, laakiin cadaalad darro marna ma doonayno, mana ka yeelayno dowladda Mareykanka iyo wadaxaajoodayaasheedu wax ku saabsan xagaldaacinta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa wakiilkeeda Witkoff warbixin uu soo saaray ee Bariga Dhexe ku sheegay Talaadadii in wadaxaajoodadii Mareykanka iyo Iiraan ku dhex maray dalkaasi ay yihiin kuwo miro dhal ahaa, horudhac ahaa, sidoo kalena dib looga kulmi doono wiiga ama toddobaadka soo aadan. Waxaana uu intaas ku daray in ujeedada ugu weyn ay tahay oo ay dowladda Mareykanku raadinayso in la baabi'iyo guud ahaan barnaamijka uranium-ta ee Iiraan, ha u adeegsato hub kiimika soo saaridiisa ama xitaa tamarta rayidka. Washington ma awoodo in ay fuliso ujeedooyinkeeda. Iiraan waxay muujinaysaa go'aanka ay ka taagan tahay danteeda, ha yeeshee cid kasta oo Mareykan kala safan amaba gadaal ka taagan ma guuleysan doonaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Kuwa Iiraan kasoo horjeeda ee Mareykanka la safan oo ay dowladda Iiraan ula jeedo Israel waxay ku sheegtay inay leeyihiin gudbinta fariimo cabsi badan, kuwo qaldan iyo sidoo kale daldalaad ama dilalka qorsheysan ee taagtikada ah ee dadka lagu dilo, kuwaas oo ay ku tilmaantay filosofiyadda ama saykolojiyadda ay isticmaalaan kuwa Iiraan si weyn uga baqaya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalladan waxa ay soo baxeen kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi ninka la yidhaahdo uu ku tilmaamay in barnaamijka uranium-ta ee dalka Iiraan, bacriminta uranium-ta, uu yahay mid nabadeed oo aan jirin cid loogu dan leeyahay, sidoo kalena aanay jirin wax wadahadal ah oo ay dowladda Iiraan ka galayso barnaamijkeeda uranium-ta ama bacriminta uranium-ta ee rayidka ah. Tehraan iyo Washington wadahadaladoodii ayuu sheegay in aanay wax natiijo ah kasoo bixin oo weyn, laakiin la isku afgartay in dib lagu soo laabto. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa isaguna Talaadadii sheegay in wadahadallada aan tooska ahayn ee Iiraan iyo Mareykanka ee ka dhacay caasimadda waddanka Cumaan ay ahaayeen kuwo la fulin karo si tartiib tartiib ah haddii sida ay hadda ku bilowdeen ay kusoo dhammaadaan, isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadalladu in ay sii socon karaan haddii meesha laga saaro waxa uu ku tilmaamay shakiga iyo sidoo kale baasaysiga faraha badan, isaga oo sidoo kale dalbaday in dowladda Mareykanka iyo wakiiladeedu ay u madax bannaanaadaan wadahadallada. 19-ka bishan Abriil ayay mar kale dib isugu soo laaban doonaan, iyada oo walaaca hay'adda barnaamijka nukleerka ee caalamiga ahi ay sheegayso ku saabsan in ay Iiraan haysato hub nukleer ahi halisteeda leeyahay, sidoo kalena saameyn ku yeelan karo wadahadallada, maadaama madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si dhow isu bedelo ama go'aanadiisu ay si degdega isu bedeli karaan. Waxaanay u badan tahay in haddii ay hay'adda IAEA ku guuldareysato booqashada goobaha lagu bacrimiyo uranium-ta Iiraan ay ka dhigan tahay in ay taasi u bedeli karto xaaladda mid halisteeda leh, sidoo kalena dowladda Mareykanka ay ku degdegi karto duulaan ka dhan ah Iiraan, kaas oo aan la ogeyn waxaa ka dhalan kara marka loo eego sida labada dhinac ay ugu diyaarsan yihiin wadahadallada, haddana daqiiqad kasta ayay wax isbedeli karaan. Hadalka hay'adda IAEA ka soo baxay ee ku saabsan suurtagalnimada in Iiraan haddaba ay haysato bam nukleer ah oo ay qarinayso ayaa waxa uu sii xoojinayaa walaacii maalmihii lasoo dhaafay la shaacinayay ee ku saabsanaa in Iiraan ay ku hubeysan tahay nukleerka, laakiin ay doonayso marka xaaladda faraha ka baxdo in ay la soo baxdo.